Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Iscad Maxamed, ku dhawaada khiyaar cashirkan wuxuu xiriira cashirkii aan kaga hadlayay ANOVA or analysis of variance test. Cashirkan waxaan rabaa in aan si overview ah ama dulmar ama gogolxaar aan uga dhigo sida ANOVA test iyo hypothesis testing concept u xiriiraan si intuitive ah oo aan rabo in fahankaaga aan ku kabo markii ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, in aan ku sameyno ANOVA Excel ama, maxaan ku dhahaa, manually aan u sameyno. Waxaan say u xiriiraan baan rabaa marka hore in aan si hordhic u diyaariyo. Waa qaabka macluum casriyeed aan u diyaariyo aniga. ANOVA markaa maqasho oo ANOVA waxay isku barbardhigtaa saddex population mean iyo wax ka badan. Waxaa isla markii kugu soo dhacaya markaa in buwaagta marka aa maadadan aad daraaseynaysid lagu xiro hypothesis testingka. Hypothesis testingka marka waa laba uun. Waxa waaye in, maxaan ku dhahaa, null hypothesiska iyo, maxaan ku dhahaa, alternative hypothesiska. Oo null hypothesiska oo loola jeedo xaaladdu sida ay haddeer tahay. Marka ANOVA marka la joogo laisku barbardhigayo saddex mean iyo wax ka badan, mean populationka wax ka badan, null hypothesiska waxa aan qabnaa ama uu qabaa in population meanka koowaad uu la mid yahay populationka meanka labaad, uu la mid yahay population meanka saddexaad, ilaa iyo inta doonaan ha ahaadaan oo mean populationka oo z ama z inta doonaan ha ahaataan ula jeedaa. Marka wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiro. Marka sabab null hypothesiska ama malada aan qabno ee ah, maxaan ku idhahdaa, mashiinkan dhowrkan mashiin isku siya u shaqeynayaan oo wax khaldan ma jiro ah, sabab aan u joojino oo aan wax cusub u bilaabno ama investigation cusub u bilaabno ma jirto. Ama beertan bacriminta, maxaan ku dhahaa, lagu sameeyey oo daawadan bacriminta kala duwan ee lagu daray aan qaadan strategiga oo dhowr bacrimin kala duwan ah lagu daro beertan, waa okay, wax ka khaldan ma jiraan oo, maxaan ku dhahaa, inaan methodkan aan bedelno wax ka jiro wax oo nagu qasbaya ma jiraan. Waa sida null hypothesiska uu qabo. Taa micnaheedu waxaa waaye marka all mean populations are equal, there's no difference, wax farqi ah oo u dhexeeya ma jiro. Alternative hypothesiskana waxa uu sheegayaa ugu jiraan hal mean population ayaa wuxuu ka duwan yahay populationka kale, mean populationka kuwa kale. Mean populationka kuwa kale maxaa laga wadaa? Waxaan ka wadnaa waxa waaye haddii aad daraasaynayso class oo dhowr class aad daraasaynayso, haddii aad daraasaynayso, maxaan ku yidhahdaa, si hadda aan kuu sheegay, dad bukaan ah oo kala duwan oo daawooyin kala duwan la siiyey, group clusters ah oo ah hypothesis testingka ANOVA testiga aad daraasaynaysid, wax farqi ah uma dhexeeyo null hypothesis. Alternative hypothesis waxa waaye ugu yaraan midaa ka duwan. Okay, haddii mid uu ka duwan yahay, marka wixii aan qabnay ee null hypothesiskeena ahaa waxaa jirta sabab aan u burino, we reject it. Waa aasaaska fikirka bilaab asaasiga ah. Saa daraaddeed ANOVA waxay kuu sheegaysaa how a mean population vary from the other means, mean populationka sida uu ka duwan yahay, sida uu uga duwan yahay kuwa kale. Waxay kuu sheegaysaa ANOVA test kuu sheegayaa ugu yaraan in hal mean uu ka duwan yahay kuwa kale ama inay kulligood isku mid yihiin. Hal mean inuu ka duwan yahay kuwa kale means we reject the null hypothesis, ama inay kulligood isku mid yihiin oo we fail to reject the null hypothesis, inaan oo dhahno null hypothesiskeeni inaan reject gareeno waa ku guuldareysanay oo waxaan dhehnaa we don't reject the null hypothesiska, wax khaldan ma jiraan. Laakiin ANOVA test kuma sheegayso which mean population is differ, keebaa duwan, shaqadeeda maaha ANOVA test. Intan waa hordhac guud. Waxaa laga yaabaa in fikirka uu ka kala daadsan yahay weli. Let us jump into example aan aadno. Tusaale, wasaaradda waxbarashada waxay soo rogtay ama rabtaa inay ku baahiso iskuullada dhan manhaj xisaab oo cusub ama method of teaching xisaab oo cusub aan dhahno daarta ama curriculumka aan u dayno, let it be curriculum cusub oo method of teaching. Curriculumkaas cusub waxay ku tijaabisay saddex iskuul, school A, school B, school C, oo ay soo select garaysay ama gobolada kala duwan ha soo qaadato, seerta ha samaysay. Just tusaale waa aniga haddeer, maxaan ku dhahaa, aan iska soo qaatay meeshan, waa soo koobay. Saddex iskuul ay select garaysay.
Saddex iskuul marka soo select garaysay, waa la dhigay, 6 bilooda la dhigayay manhajkii ama sanadaa loo dhigayay iskuulladaas. Markii la dhigayay, maxaan ku dhahdaa, imtixaana laga qaaday iskuul A, imtixaana laga qaaday iskuul A. Marka imtixaan laga qaado, darajaadkooda la isku dardaro oo inta ay yihiin iskuul A waxaa laga yaabaa inuu yahay 2000 oo arday. Darajaadkooda la isku dardaro oo darajaadkoodii marka la isku dardaro oo inta yihiin loo qeybiyo, waxa aan helaynaa, maxaan ku dhahdaa, mean population aan helaynaa oo mean one oo mean A aan helaynaa. Sidoo kale haddii haddana oo kuwan darajaadkooda la raadiyo, waxaan u jeedaa kugu wadaa hypothesiska comparisonka meeshu ka imaanayo, either we reject null hypothesis or accept null hypothesiski oo intuitive ah, anakoo xisaab sameynin, wax isku dardarin, waxba sameynin, aan rabaa inaan ku fahansiiyo, inaan isla fahanno. Dowladda waxa ay soo rogtaan ku iri manhaj cusub oo curriculum xisaab ah. Waxay dooratay saddex iskuul. Saddexda iskuul waxaa la rabaa in manhajkii 6 bilooda la baray. Marka 6 bilood la baray manhajkii, ardadii saddexdan iskuul kala duwan imtixaana laga qaaday. Imtixaan marka laga qaaday, iskuul A darajaadkiis marka la isku dardaro oo intay yihiin loo qaybiyo, waxaa helaynaa population mean one oo A. Kan kalena sidoo kale, midka saddexaadna sidoo kale. Waxaan haynaa marka annaga population mean oo three different population mean, we just want to compare. Laakiin normally in real life all the population mean ma heli karno. Sababo jir waxaa hal cunugaa maqnaan karo. Waxaa dhici karta, maxaan ku dhahaa, in maalinkaas oo cunug yar oo xanuunsaday, imtixaankaada lagu jiro uu baxay. Waxaa dhici karta inay dhowr maqnaayeen. Sababo badanaa keeni kara in, maxaan ku dhahaa, the complete populationka in la helo, mean populationka kulligood in la helo. Sidaa daraaddeed ANOVA test waxa loo isticmaalaa waa sababta loo yeelahay, maxaan ku dhahaa, analysis of variance. Variancega marka aa maqashay statisticada oo, maxaan ku dhahdaa, qaybteeda inferential and descriptive statisticada, variancega wuxuu isticmaalaa, maxaan ku dhahdaa, sample uu isticmaalaa, not, maxaan ku dhahdaa, parameter ma aha. Marka statistic waaye, marka wuxuu isticmaalaa sample uu isticmaalaa. Waa sababta loo leeyahay marka ANOVA loogu xiro variance marka calculation la sameyn la arkaya. Laakiin waa sababta loo leeyahay marka sample sum of mean squares la leeyahay, it's sum waxa waaye qaacidadii waxa waaye oo qayb ka mid ah qaacidadii waxa waaye, maxaan ku rahdaa, oo variancega waaye. Marka sidaa daraaddeed waxaa 10 qofood aan kasoo qaadanay. Waa sababta aan ku leeyahay lama samayn karo, maxaan ku dhahaa, guud ahaan, lacag ahaan ha ahaato, waqti ahaan ha ahaado, sababo natural ah oo, maxaan ku dhahaa, ma dhihi kartid iskoolkan labadii 20,000 ee ardada ay dhiganaysay ama 10 kunkii ardada ay dhiganayay ama 500 arday ay dhiganaysay kulligood imtixaanka kale manhajkan cusub ee la keenay xisaabta inta ay wada barteen oo imtixaanka ay wada fadhiisteen ayadoon qofna xanuunsan, qofna maqnaanin. Sometimes waxa waaye mostly waxa waaye it's just unlikely to happen inaad kulligood heshid. Saa daraadeed marka ANOVA testiga waxay qaadataa sample mean. Marka 10 aan kasoo qaadanay, tusaale hadda aan keenay waa aniga 10 aan kasoo qaadanay. Waxaan tobankaas marka waxa aan raadinaynaa marka meankooda, it's sample mean. Mi fahmaysaa? Tobankaas marka hadhow aan waxaan dhihi doonaa, aan u barbardhigi doonaa tobanka kale ee aan kan kasoo qaadanay oo, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahdaa, oo mean two ah ama B ah, sample mean B ah, ama kan oo, maxaan ku dhahaa, oo x barka waa sample meanka mogsoon tahay oo three ah. Marka tobankan iyo tobankan iyo tobankan ANOVA test marka la geliyo, numberka ka soo baxo oo f valuega waan sharxi doono oo loo fiiriyey, maxaan ku yidhahdaa, ama maxaan ku dhahdaa, p valuega loo fiiriyey oo adiga oo standardka marka hore adeegsanaysa oo aad dhahaysid, maxaan ku dhahaa, 0.5 thresholdiga adiga aad samaysanaysid oo, maxaan ku dhahaa, aad samaysanaysid. Hadduu ka yaraadana, maxaan ku dhahdaa, waa reject gareynaa hypothesiska, haddii uu ka yaraadina accept null hypothesiska aan dheheno. Waxa uu ku salaysan yahay waa sample oo random sample adi aad soo dooratay ama markaa habkii markaa ku habboon loo soo doortay. Marka oo population meankii waa iska dhaafeynaa, waxaa isticmaalaynaa sample mean aa isticmaalaynaa, kaasoo marka oo aan kasoo dooranay saddexdan first school oo loo fiirinayo, maxaan ku dhahaa, la rabo in la fiiriyo curriculumkii ee aan dhignay ee lixda bil dhigaynay ee imtixaankiisa maanta aan qaadnay ee aan daatada kasoo ururinay, in aan leenahay waa okay waaye. Wax darajaadkooda marka aan fiirino meankooda wax farqiga uma dhexeeyo. Maxaan ku dhahaa, sidaa daraaddeed, maxaan ku dhahaa, curriculumka waa okay, waa la wadi karaa. Iyo hal iskuula, maxaan ku dhahdaa, aad u fail garoobay iyadoo lasii baari doono sababta keentay darajaadku. Marka aan dhihi doono fikir cusub aan dhihi doono waxa waaye no, waxaa jiro at least one of the, maxaan ku dhahaa, schools Is vary from the other one of the mean of the one mean of one of the schools vary from the other means of the means of the other schools. Marka mid baa ka duwan kuwa kale. Haddii aan marka aan picture ahaan kugu tuso, graphically aan kugu tuso, data aan soo ururiyo, aan qoray, just aniga aan just assumption aan sameeyey. Iskuulkii hadda aan ku dhahayay, maxaan ku dhahaa, school A math score one, this one. Haddaan fiirino studentiga, marka aan graph ahaan fiirino ardadii iyo darajaadka aan fiirino oo aan u fiirino midkan labaad, wuu iska yara dhow yahay. Markaa fiirisid, 80 xoogaa yar ka yar sarreeya, maxaan ku dhahaa, haddana xoogaa, maxaan ku dhahdaa, 41 oo 45. Ka labaad markaa fiirsana waa u yara egyahay. Ka saddexaad markaa fiirsana almost waa isku wax yar farqiga u dhexeeya. In this case marka we fail to reject the null hypothesis. Assumption waa weli, anaka ma sameynin, waxa ma gelinin, waxa maana sameynin, ma fahamtid? Fikir ahaan hadda waxaan sii qaadanaynaa inaan waxaan dhahaynaa null hypothesis waa reject. We cannot reject in this way. Waa inaan gelinaa, maxaan ku rahdaa, ANOVA aan gelinaa. Waa sababta loogu baahday marka ANOVA in la keeno oo aan dhahno how they vary san haddii oo how they are similar, se isugu eg yihiin, se u kala duwan yihiin. Hadda markaan graphical aan gelinay, waxaa noo soo baxday, maxaan ku dhahaa, inuu wax problem weyn jirin. Number ahaanna waa kuwa. Number ahaan markaa fiirisid, maxaan ku dhahaa, oo average meankooda aa fiirisid, school A waa 75.5, school B na waxaa waa, maxaan ku dhahaa, 75.8, school C na waxaa waa 75.6. Marka they are almost similar, waa isku yara dhow yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa marka wax farqi weyn uma dhexeeyo. Haddii scenario kale aan ku siiyo oo graafkan aa fiirisid oo hadda fiirisid, school A iyo school B waa iska yara dhow yihiin sawir ahaan, laakiin school C markaa fiirisid graafka totally waa ka duwan yahay. Dhinacan labadan saddexdan dhadheer halkaanu ma lahan, maxaan ku rahdaa, labadan intaan dhexe hoos soo dhacda dhexda ah kanu ma lahan. Laba xabo dhadheer halkan uu leeyahay oo barska kan waa saddex. Marka waa ka duwan, schoolka C waa aad uga duwan yahay. In this case marka intuitively ama maskax ahaan inaan sawir ahaan hadda aan qaadano saan soo dhicino, waxaan leenahay, oh, one of them is differ from the other, sa daraadeed null hypothesis waa reject garaynaynaa. Marka waa fikir hordhac ah oo aan, maxaan ku rahdaa, oo aan rabo inaan kugu fahansiiyo null hypothesiska iyo, maxaan ku rahdaa, ANOVA testiga, ANOVA se isku, maxaan ku dhahaa, u xiriiraan intaanan, maxaan ku dhahaa, nambarada iyo aanan gaarin iyo, maxaan ku dhahdaa. Marka markii aan midka kalena aan fiirino, maxaan ku dhahaa, oo aan raadino averagekooda aan raadino, 75.5, 75 point iska yar yihiin, laakiin 58.9 waa ka duwan yahay. Marka duwanaanshahaas ANOVA marka waxaa loogu baahday, haddii marka hore aad raadisid kan, waxay noqonaysaa haddii wax caadiya la sameynayo inaad kan u bandhigto, haddana B A inaa B u barbardhigto, haddana A inaa C u barbardhigto, haddana C inaa B C u barbardhigtid, haddana school C maxaan ku dhahaa B u barbardhigtid. Studio sum waaye. Haddii ay 10 ka badan yihiinna, waxaa fahmaysaa inuu uu tableka uu aad u dheeraanayo, errorkaadana uu degree of freedomka ama errorkaada uu badanayo. Marka ANOVA test waxay kaa saacidaysaa waa in hammer in la geliyo oo f value uu soo baxo, markaa go'aan laga gaaro. Excel aan ku samayn doonaa, waa arki doonaa, laakiin fikir ahaan waxaan rabnaa ku tusiyo sida ay u jara xiriiri karaan, maxaan ku rahdaa, u xiriiri karaan null hypothesiska, hypothesis testingka iyo, maxaan ku rahdaa, ANOVA testiga oo fikir ahaan hor markii nambaro la sameeyo oo la geliyo markaas arki doonaa. Waxaan rajaynaynaa ku aflaxda meel kasta ku jirtaan. Waxaan idin rajaynaya, maxaan ku dhahaa, kheer.